Waa mowduuc markaasi culammadu ay wax badan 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 ka soo bandhigtay, waana mowduucaan leenahay Ilaahay mar hadduu leeyay "Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard". Maanta culammada ugu waaweyn ee fannigan ka warranta waxaa ka mid ah doctoorkan ugu caansan geologyga, waxay yidhaahdaan ninka afraad ee geologyga buu ahaan jiray 80-aadkii, iminka dee waaba laga yaabaa inuu sii dhaafay, Zaghluul Najaar. Waxaa ka mid ah Sheekh Zindani, waxaa ka mid ah culamo badan oo maanta muslimiin oo fanniga kan takhasusaad ka dhigatay oo soo bandhigaysa. Masalan, masaa'ilka cajabta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaga warramayaa "Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan". Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaasi Qur'aanka ah wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu badaha isku daro oo ay kulmaan oo laysku walaaqo. Haddana Qur'aanku wuxuu sheegayaa in barzakh uu u dhaxeeyo, waana isku darsamaynin. Haddana Qur'aanku wuxuu sheegayaa "yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan", lu'lu iyo marjaankana in lagala soo baxo. Culammadu aayaadkaa waagii hore markay fasirayaan bacd alishkaalaat bay kala kulmi jireen. Ishkaalaadka ay kala kulmi jireen waxaa ka mid ah, see loo fasirayaa bay yidhaahdaan "maraja albaxrayni yaltaqiyaan"? Maraj, almuruuj fi luqa waa maxay? Alikhtilaat. Fahum fii amrin mariij, ay mukhtalat, waa ikhtilaat. Maraja albaxrayn, Ilaahay wuxuu isku walaaqay baa la leeyahay labadii badood, iyagoo weliba maxay? Yaltaqiyaana. Haddana waxaa la leeyahay baynahumaa barzakhun, barzakh baa u dhaxeeyo, laa yabghiyaan, iskuma xadgudbayaan. Barzakh baa u dhexeeyo, iskuma, waa la isku walaaqay, haddana barzakh baa u dhaxeeya oo iskuma xadgudbayaan. Markaase haddana waxaa la yidhi, markaasay culammada badh odhan jireen malaa waa almaa alcadb iyo almaa almaalixa oo waa webiyada iyo kuwa kan oo waa kan meesha yara iska galaan. Haddana waxaa la yidhi "yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan". Lu'lu iyo marjaanka mid ka midana cilmiyan waxaa la ogaya biyaha dhanaan mooyaane inaan kuwa kale lagama helin, only biyaha dhanaan. See haddana loo fasirayaa bay yidhaahdaan haddaynu idhahno waa biyo macaan iyo biyaha lu'lu'u walmarjaan? Qarnigii 20aad lixdameeyadiisii waa dhoweyd oo ah ayay waxay isku dayeen inay caddayn karaan biyaha in barzakh u dhaxeeyo oo baduhu inay bado kala nooca yihiin, dushuunbay bad ka wada yihiin, inayna isku nooc ahayn. Waxaanay isku nooc ku ahayn marka laga eego kathaafadda, densityga, waxaanay isku nooc ka ahayn xaraaradda, kulaylka, waxaanay isku nooc ka ahayn muluuxada, dhanaanka, waxaana isku nooc ka wax walba way ku kala gedisan yihiin. Badaha wax walba ku kala gedisan, barzakh baa u dhexeeya. Badaha waxa u dhexeeya bay leeyihiin biyo labada dhinac midnaba aan la nooc ahayn oo laagoo u dhexeeya. Laakiin mawjadu miyaanay jiidhayninoo markay mawjadu xagga ka soo dhacdo dee intan yar intay qaato miyaanay xagga ku daray? Maya, laaggan yari kolba dhinacaasunbuu ula soconaya dhanka mawjadu socoto, luuqaasunbaa u dhaxaynaya, isku darsami maayaan. Badda kasaafadeedii iyo dhanaankeedii iyo macaankeedii iyo kuwa waxeedii wadata iyo taa kale waxeedii wadata iskuma darsamayaan. Intaa biyo u dhaxaysa luuqaa dhanunbay ula guurguurayeen, laakiin meel fadaadoobaysaa ma jirto, biyuhu ka tallaabayaan. Tan si ay u qiyaasaan bay waagii dambe waxay soo kaxaysteen markab, Baabulmandabka agtiisa bay keeneen, exactly meeshii bay istaageen. Dabeetana biyaha koob marka dhinacaa laga daro markabka iyo marka dhinacaa kale markabka laga daro waa laba biyo oo kala nooca. Hal markab oo meel taagan oo badda dhinacaa marka laga soo darsado iyo marka dhinacaa laga soo darsado waa laba badood oo kala nooca. Waa bad dhanaanka, kulaylka, muluuxada, densityga, everything uu ka gedisan yahay baddan kale. Labadaba lu'lu iyo marjaanka waa laga saarayaa labadaba. Yani wuxuu Qur'aanku ka warramayay wakhtigaa. Bale waxyaabaha cajabta ee culamada qaarkood tilmaamaan waxaa ka mid ah xayawaanaadka dhan qura laazima, dhanka kale xataa uma gudbaan. Dhankaasna xayawaan nooc gaara ku dhaqan.
Oo muluuxada iyo densityga iyo xaraarada gaarkaa la dhaqma, xaggaana nooc gaara baa ku dhaqan. Waxa ay nusuustani tilmaamaysaa Nebi Maxamed wakhtigiisii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaan lama ogey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax tiro badan, kownkan iyo siduu soo bilaabmay iyo dukhaankii iyo wixii uu ka samaysnaa. Waxa uu ka warramayaa buuraha kan iyo noocay u samaysan yihiin, iyo in buurtu ay watad tahay oo in saroo taagan iyo in hoosoo taagan ay tahay, inay buurtu rawaasi tahay oo dhulka kani inaanu gilgilanin. Yani buurtu, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in buuraha sababta loo taagayba ay tahay maxay? Lianlaa tamiida bikum, inaanu dhulku inala dheeldheelin. Haddii buurta lala yahay, bay leeyihin, maxaa dhici lahaa? Bere hore dhulkuba ina daadin lahaa. Yani dhulka marka hoos loo kaco, xagga hoose waa cajiin, waa kulayl. Marka qishradan sare meelahay ugu koobantahay waa 70 kilomitir, meelahana wax yar bay ka dheertay. Marka 70-ka kilomitir meelaha la dhaafo, cajiin hoose oo kulul oo islaba rogayaa loo tegaya. Buurtan sare intay kor u taagan tahay in ka dheer bay hoos jirtaa, bay leeyihiin. Haddii aanay inta ay hoos jirtaa jirin, gudahan cajiinka dushani way gilgilmi lahayd, wuxuu noqon lahaa qolof khali wareegta. Khali wareeggan waxaa ka ilaalinaya watadyada tan dhan walba kaga soo jira ayaa wuxuu ka ilaalinayaa maxay? Inay khali wareegto. Waa masaa'il dhowaanuun la ogaaday. Yacni waxaynu baabkan haddii la bilaabo, waxaynu odhan karnaa maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa ka warrami karnaa. Waxa maanta kutub ay culammadu ka qoreen marka laga tilmaamo, ama basharka ha ahaado, maqalkiisa ha ahaado, asxaabalkaafka Qur-aanka Ilahay kaga warramaya ha ahaado, xidigahan iyo cirkan iyo dhulkan iyo say u samaysan yihiin ha ahaado, inay kala fuqeen iyo berigii hore inay isku dhegsanaayeen ha ahaato, biyaha iyo siday dhulka ugu jiraan ha ahaato, roobka iyo siduu usoo da'o iyo daruuraha iyo nawciyaadkay kala leeyihiin. Yani Qur-aanku wuxuu ka warramayaa daruuraha iyo nawciyaadkiisa iyo qaabka roobku u kala da'e kala nooca, daruurta rukaamiga iyo tagayru rukaamiga, daruuraha barafka wata iyo kuwaan barafka wadan, hilaaca kuwa leh iyo kuwaan hilaaca wadan, intaba Qur-aanku wuu ka warramaya. Laakiin bini aadamku goormuu ogaaday? Wuxuu ogaaday waagii lasoo.